Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiska shidaalka la saxiixday shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo Coastline lagu magacaabo, iyadoo heshiiska wax soo saarka shidaalka ay hori u diiday dowladdii Farmaajo. Faahfaahinno laga helayo ciidamo ka tirsan dowladda oo deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Jowhar. Ciidamo la magac baxay Caano ka Dhan oo ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay ballan qaadeen in Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ay ka xorayn doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo laga mamnuucay muddo 5 sannadood ah inuu ku tartamo xil siyaasadeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey heshiiskii dowladdii Farmaajo ay la gashay shirkadda Coastline ee la xidhiirto arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana ogolaatay heshiiskaasi muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline, kaasi oo horey ay u diiday dowladdii Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse shirkadda Coastline ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gebagabaysay hanaanka toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo shirkadda Coastline si loogu salleeyo danta waddanka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kaashatay dib u habaynta heshiiskan garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano kale oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan ah ayaa ku guulaystay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashada, taasi oo dhidibada u xaarayso in la hirgeliyo heshiiskan oo ay ku qanacsan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale iyo weliba sida fursad ay ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la daalaadhacayaan. Munaasabadda toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, ergeyga gaarka madaxweynaha ee arrimaha ganacsiga caalamiga, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka shirkadda Coastline. Shirkadda Coastline ayaa sheegtay in lacag dhan 7 milyan oo dollar ay ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in shirkadda ay rajaynayso guul in laga gaaro baarista shidaalka. Shirkadda Coastline ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay bixinta malaayiin dollar oo kale oo lacaga ah, loona yaqaano royalty, faa'iida kala qaybsiga iyo weliba canshuuraha dakhliga. Shirkadda waxay shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday heshiiskaasi, sidaasi darteedna ay ku dhawaaqayaan inuu dalka Soomaaliya u furan yahay ganacsi iyo heshiisyada shirkadda caalamiga. Waxaa sidoo kale taageero ay ka heshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyaha hay-adda batroolka iyo weliba xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaa sii xoogaysanayaa kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaan ay ku soo biireen dagaalka dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ciidamada deegaanka degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen ka qayb qaadashada howlgalka deegaanka hoostago degmadaasi looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka oo la magac baxay Caano ka Dhan ayaa waxay isugu jiraan dhallinyaro, odayaal iyo haween oo diyaar u ah la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana wacad ay ku mareen inay deegaankooda ka xorayn doonaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la magac baxay Caana ka Dhan ayaa waxay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Berde iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo fagaaro kula hadlay ciidamada deegaanka ayaa uga mahadceliyey sida ay u go'aansadeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxay u ballan qaadeen inay garab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si Al-Shabaab guud ahaan ay uga saaraan deegaanada hoostago degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo ayaan u qaatay qoriga. Cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga. Sidaa daraaddeed ayaa qoriga ii dhiibtay. Naftood horayaal baan nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inaan cadowgan iska dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Guryahayagii wixii dhan waxaan usoo bannaynay cadowgan, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay, maalkayagii iyo ilmahanagii iyo ubadkanagii meesha aan ku korsanaynay naga dhex fadhiya, caruurihii biyihii aan u dhaansanaynay miilooyinka ku aasaya ee, maxaan ku dhahdayey, wax gaal iyo muslim waxay yihiin aana qiyaasi karin ayaa ii dhiibtay qoriga. Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan. Haddii aan nahay deegaanka Ceelbarde nawaaxigiisa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, nin kastoy tahayba, naf iyo maal iyo hanti inaan hurno, dhiigganaga aan calankayagaa u shubno, ummadayada u shubno ayaan go'aan gaarnay annaga. Waana ku socon doonnaa insha Allahu kariimna. Noo fadhin mahayaan tilaabadan yarta ahee aan habeenkii aniga kula hadlaya dumarka aan 2 sac u soconayo inay noo fadhiyaan go'aanka annaga ma ahaan. Dadka aan naftiisa bixin karin waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay is abaabulaan oy, maxaan ku rahday, ciidankan ay si fiican, maxaan ku rahday, midigtooda u huraan, naftooda, maalkooda, hantidooda. Ninkaan bixi karin inuu maalka iyo hantida u huro.
Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen tuulooyin hoos tago Jowhar, gaar ahaan bariga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay kula wareegeen deegaanada Tawfiiq, Baacadley, Xaanooley iyo weliba Jameeco, kuwaasi oo hoos tago degmada Jowhar, waxaana muddo sannada gacanta ku hayay Al-Shabaab. Maxamed Cali Kalaay iyo weliba Janaale Faroole oo howlgallada hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka ay sii ambaqaadi doonaan, iyagaoo ka codsaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay soo taageerto ciidamada is-abaabulay ee la dagaalamayo Al-Shabaab. Waxay sheegeen dadka ku nool tuulooyinka bari ee degmada Jowhar dhibaato adag ay kala kulmeen Al-Shabaab, islamarkaasina beerihii ay tacbanayeen biyo looga furay, taasi oo keentay inay hubka qaataan. Howlgalkan lagu taageerayay deegaano ku yaallo bariga magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo ay ka samaynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna kula wareegeen deegaano ay maamulayeen Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa laga mamnuucay inuu xafiis siyaasadeed u tartamo muddo 5 sannadood ah, kadib markii guddiga doorashada dalkaasi ay ku xukumeen in mas-uuliyiinta uu ku marin habaabiyey hadiyado uu ka helay hogaamiyaal shisheeye intii xafiiska uu joogay. Guddiga doorashada waxa uu shaaciyey in Cimraan uu ku lug yeeshay dhaqan musuq maasuq, waxaana sidaasi wariyaasha u sheegay Gohaar Khan oo ka mid a qareennadiisa, kaasi oo intaasi ku daray in 5 sano la mamnuucay. Kiiskan ayaa waxaa ku lug leh waax ka tirsan dowladda oo loo yaqaano Toshakhana, oo shaqadeedu ay tahay inay hayso oo soo bandhigto hadyadaha la siiyo madaxda. Saraakiisha dowladda ayaa waxaa qasab ku ah inay shaaciyaan dhammaan hadyadaha, balse waxaa loo ogol yahay inay haystaan kuwa ka hooseeyo qiimo gaara. Hadyadaha qaaliga ah ayaa waxay tahay in lagu wareejiyo shirkadaasi ama waaxda gaarka ee dowladda ka tirsan. Ha yeeshee kuwa la siiyey ayaa dib uga iibsan karaan iyada oo loo samaynayo qiimo dhimis 50% ah, qiimo dhimistaasi oo markii hore ahayd 20%.
Balse uu 50 gaarsiiyey Cimraan Khan intii uu xafiiska joogay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.